Uga tirsanaa Ahlu Sunna ayaa maanta la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, siduu warkan kusii faahfaahinayo Axmed Siciid Axmed.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug ayaa sheegaya in barqanimadii maanta ay ciidamo hore uga tirsanaa kuwii Ahlu Sunna ee magaaladaasi horey u joogay oo gadood ahaa ay la wareegeen qaybo ka mida garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Askartan ayaa la sheegay inay horey u joogi jireen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, balse markii la sameeyey iskudhafka ciidamada Galmudug ayaa waxaa laga wareejiyey amniga garoonka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hadda gudaha eraboorka Dhuusamareeb ay wadahadallo uga socdaan ciidamadii garoonka maanta la wareegay iyo saraakiisha ciidamada Galmudug. Ciidamadan ayaa maamulka garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxay ku amreen inaanay wax diyaarada ka soo degi karin garoonka, sidoo kalena aanay jirin wax ka bixi kara, inkastoo xilli dambe ay amarkaasi ka laabteen. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaanay sababtay in madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan ay iyaguna u tagaan ciidamada si ay ugu qanciyaan in xarumahoodii ay dib ugu laabtaan. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa muddo bila ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo magaaladaasi u jooga dhismaha Galmudug loo dhan yahay iyo ciidamo la wareega amniga deegaanadaasi oo ka amar qaata madaxda maamulkaasi iyo dowladda federaalka.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin dugsiyada waxbarashada ee aan dhaqan gelin manhajka waxbarashada dalku leeyahay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kulankan oo ay yeesheen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, daladaha waxbarashada ee ka jira dalka iyo maamulayaasha iskuullada qaar ee ku yaala Muqdisho ayaa looga hadlay sidii loo dhaqangeli lahaa manhajka dowladda oo ay diyaarisay islamarkaana uu daafuray Madaxweyne Farmaajo. Sababta manhajkan si deg deg ah loogu dhaqangelinayo ayaa lagu sheegay inay tahay in sanadkan ay ku dhaceen imtixaanka dowladda ay qaaday arday fara badan, sida uu tilmaamay agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar.
Wasaaradda inay soo saartay oo ay ka shaqaysay in la soo saaro manhaj isku xiran ilaa galaaska sideedaad, haddana la rabo in laga shaqeeyo ilaa iyo dugsiga sare, xanaanada, ilaa heer jaamacadeed, hadduu Ilaahay idma la toosiyo. Waxaan kugu nimid waxay tahay sidii loo dhaqangeli lahaa manhajkaas qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabnaa in waxbarashada ama wax dhigista fasallada ka socoto sidii wax looga bedeli lahaa, sidii looga dhigi lahaa mid effective ah oo waxtar ah oo ardayga gaarsiin karto isku filnaansho iyo markaa inuu markaa si wanaagsan u fakaro oo wax soo saaro.
Cabdulaahi Goodax Bare, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan iskuulo fara badan ardaydooda ay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga ahaa oo ay qaadeen, arrintaana ay tahay midaan aan la aqbali karin.
Manhajkeeda hor yaallo waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, in alla maadiyaashii wax lagu baran lahay oo dhan. Haddii Eebbe idmana, sanad dugsiyeedka hadda socdo ee hadda aan gelayno, siday horey wasaaraddu u shaacisayba, hay'ad kasto, dugsi kasto wuxuu ku khasban yahay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad buugtaas oo isticmaalo. Annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waa naga go'an tahay inaan hubinno in manhajka la qaato. Imtixaanka hadda lasoo dhaafay waxaa badnaa dugsiyo badan oo runtii mug badan leh oo hal arday ka baasi. Hadda waxaa qiyaas dugsi dhan oo hal qof ka baasi, oo hal iskool ahayn, laba iskool ahayn, saddex iskool ahayn, oo afar iskool ahayn, oo 10 iskool ahayn. Waxaan rabnaa inaan hubinno dugsiyadaas haddayba sii jirayaan, maxaa yeele dugsiyadaas waa in dul istaagnaa oo hubinaa ku habboon in ardayga Soomaaliyeed uu waxbara inuu yahay in kale inaan hubinno wey. Maxaa yeele hadduusan ku habboonayna, ardayga Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed ee dadaalaya ee kharashka la baxay inuu muhudo maaha, inuu kullo go'an maaha. Annagoo hubin doonno, haddana waxaan ugu nasteexaynaynaa oo aan bal ku tijaabinaynaa in manhajkan haddii la isticmaalo uu isbeddel dhici doono.
Dhanka kale, wasiir Goodax ayaa uga digay maamulada iskuullada ku yaala dalka haddaysan dhaqangelin manhajka oo ay diyaariyeen ee dugsiga hoose iyo dhexe ah ay kala laaban doonaan shatiga waxbarasheed oo ay wasaaraddu siisay.
Manhajkan ma aha buug dariiqa laga soo qabtay. Shaqo badan iyo juhdi badan iyo maal badanaa galay, gelmi doono mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa dugsiyada meel kasta ay waddanka joogaan inay isticmaalaan. Dugsigii isticmaali waayo, sabab uu isticmaali waayona noo muuqata, sababtu waxay doontaa noqoto. Hal sabab qof heli karo oo manhajkaas loo isticmaalin ma jirto. Qofkii aan isticmaalin Dugsigaan isticmaalin, dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa. Waalidiinta dugsigaas carruur geysatana TV-ga uga sheegaynaa iyo raadiyaha, waan leenahay kulli go'in ardagaaga meel cidlaa ayaa lagu wadaa. Inaan heerkaas isla gaarno ma rabno. Waxaa loo baahan yahay in laysla dhigo nuglaado, waxaa loo baahan yahay in laysku hoggaansanaado. Tacliintu fawdo iyo qof walba meeshuu rabo inuu aado kuma shaqayn karto. Inaan bilowno inaan qaadno imtixaankii iskuulka sanadka u dambeeya waxbarashadiis keliya ma aha, waxaan waa wax soo dhismacay, waxay ka imaanaysaa ilaa dugsiyada hoose. Marka si aan waqti xun loo baraarugin, waxaan rabnaa haddii Eebbe idmo in aan fasalka sideedaad imtixaanaadkiisa bilowno. Kanna waa kii suuro geli lahaa in manhaj midaysan oo ilaa fasalka sideedaada oo duruustii si siman loogu soo wada qaatay. Markaasaa xitaa iskoolaadka la dhihi karaa waa kala duwan yihiin iyo kanay kala yihiin saas.
Al-Shabaab ayaa degmada Saakow ku dilay nin ay sheegeen inuu dhowr jeer kufsaday gabar uu dhalay. Waxay sidoo kale Al-Shabaab ku eedeeyeen ninkaasi inuu ahaa sixiroole. Maxamed Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay Al-Shabaab xukun dila ku fuliyeen in ay sheegeen inuu ahaa saaxir, islamarkaasina ay ku tilmaameen inuu kufsaday gabar uu dhalay. Maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa ninkan oo ay magaciisa ku sheegay in la yidhaahdo Ibraahim Macalin Cabdulaahi waxay shaaciyeen in shalay gelinkii dambe xukunkii dilka lagu fuliyey, islamar ahaantaasina maxkamadda Al-Shabaab ay sheegtay in ninkan uu qirtay inuu ahaa saaxir, islamarkaana sixirka ku shaqaysan jiray. Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo ah ninka dilka lagu fuliyey ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen in sidoo kale dhowr jeer uu kufsaday gabar uu dhalay. Fagaaro weyn oo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayay Al-Shabaab xukunkaasi dilka kula fuliyeen ninkan shalay gelinkii dambe, sida lagu dabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab. Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo da'diisu tahay 51 jir ayaa qaadiga maxkamadda Al-Shabaab waxa uu sheegay in laba jeer uu xoogay gabadhiisa, iyadoona ay sheegeen inuu qirtay. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ayaa deegaanada gobollada koonfureed ee ay maamulaan waxay si joogta ah kaga fuliyeen dilalka dadka ay ku eedeeyaan inay yihiin sirdoon iyo kuwo kufsi ay ku dhaleeceeyaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa marar badan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya sidaani oo kale xukun dila waxa ay kula fuliyeen dagaalyahano iyaga ka tirsan iyo askarta dowladda oo ay sheegaan inay ku soo qabtaan dagaal.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa qaraxii ka dhacay dhowaantan xarunta maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku tilmaamay calaamad khatar ah oo muujinaysa rajaxumo cusub. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadal u jeediyey qorayaal lagu marti qaaday bandhigga buugaagta magaalada Garowe ayaa si kooban u fasiray fariinta uu diraya ee ku aadan qaraxii Arbacadii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo hadal qaaday in xarunta dowladda hoose ee Xamar ay tahay meel si wanaagsan ammaankeeda loo ilaaliyo, islamarkaana ciidamo tiro badan ay joogaan, waxaana qaraxa ka dhacay halkaasi uu tusaale u soo qaatay inuu yahay calaamad khatar ah oo muujinaysa rajo xumo cusub.
Waxay tusaale u ahayd, sida lay sheegay, anigu hadda waayadan intii lagu shaqeeyey ma aanan tegin xarunta gobolka, laakiin waxaa lay sheegay in security-gu aada u adkaa oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karay. Marka runtii waa calaamad khatar ah meelihii sidaasoo kaleeta haddii la gaarayo oo dadkiiba wax la aamino la garan waayo, iyada naftirkeeda waa nooc xor leh oo runtii dadka rajaxumo ku abuuraysa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, haddii Ilaahay idinka dhigo, in wax laga baranayo. Markii wax dhacaanba waxbaa laga bartaa. Arrintaas runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa ugu tacsiinayaa. Wuxuu ahaa dhacdo aada u foolxun oo dhacdooyinkii waayadan dambe uun Soomaalida ka dhex dhacayay qayb ka ahayd taas iyo tii ka horreysay iyo tii Kismaayo iyo intii hadda u dambeysay. Waxaa muuqanaysa laba kacleyn hor leh. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Ilaahay uu ka badbaadiyo makrigaas ay soo maleegayaan inta Soomaalida samaheeda aan jeclayn oo meel walba ku wajahan. Waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeedna ay amniga u foojignaadaan.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale sheegay inuu aaminsan yahay in qaraxa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay wax ka baran doonaan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka ku nool caasimadda.
Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa lagu dilay dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, xilli ay marayeen ciidamadaasi wadada xidhiidhisa Jowhar iyo Qalimow. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo sii faahfaahinay.
Weerarkan ay Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo AMISOM ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan AMISOM ay ka wadeen wadada xiriirsa deegaanka Ilbaq iyo tuulada Gololey mid ay ku banaynayaan halkaasi geeda ka baxay. Ugu dambeynna Al-Shabaab ay weerarkaasi ku bilaabeen. Dagaal saacado socday ayaa dhexmaray ciidamada AMISOM iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday, waxaana la sheegay in khasaare dhimashadii dhaawaca ay ka dhasheen dagaalkaasi, sida dadka deegaanka ay u wariyeen idaacadda Kulmiye. Waxaana la sheegay ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee dagaalkaasi ku geeriyoodeen, gaadiid sidoo kale oo goobta yaalay ay gubeen dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay wararka sheegayaan. Ilaa iyo haatan ma jirto warar ka soo baxay dhinaca AMISOM iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Ilbaq oo halkaasi fariisimo ay ka samaysteen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhowr jeer ayaa dagaalyahanada Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda fadhiisimada ka samaystay waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xafiiska xeerlaalinta ciidamada Jubbalandna waxa uu amaro kusoo rogay ciidamada maamulkaasi. Si gaara ciidamadan waxaa lagu amray inaysan ku milmin siyaasadda iyo doorashooyinka ka socda deegaanada Jubbaland. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu amray dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland inay ka dheeraadaan arrimaha siyaasadda iyo qabyaaladda. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa looga digay ciidamada inay ku milmaan siyaasadda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland. Xeer ilaalinta ayaa ciidamada Jubbaland ku amartay inay ka dheeraadaan ninjecleysiga iyo inaan lagu arag askari Jubbaland ah guruubeysi iyo wixii la mid ah. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland ayaa ciidamada kala duwan ee Jubbaland uga digtay inay qaataan waxa loogu yeero laaluush, kana fogaadaan meelaha lagu falanqeynaya arrimaha siyaasadda iyo doorashada lagu wado inay dhowaan ka dhacdo maamulka Jubbaland. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Yaasiin, ayaa warbaahinta uga warbixiyey awaamiirta ay soo saareen.
Waxaan ciidamada u sheegayaa in la galay hannaankii doorasho ee wakhtigeedu gaadhay ee Jubbaland. Waxaan u sheegayaa ciidamada in ay ka madax bannaan yihiin hannaanka siyaasadeed iyo nidaamka doorashooyinka, inay ciidamadu ka madax bannaan yihiin. Waajibaadyada shaqooyinka waa la kala leeyahay. Ciidanku waxay leeyihiin shaqo gaar ah oo ayagu ay u madax bannaan yihiin, oo xagga amniga iyo ku dhaqanka shuruucda ciidamada. Waxaan doonayaa inay ka dheeraadaan ciidamadu barnaamijka doorashooyinka iyo meelaha fadhi ku-dirirka ah iyo meelaha lagu falanqaynayo doorashooyinka iyo meelaha lagaga hadlayo siyaasadda. Waxaan doonayaa ciidanku inay ka madax bannaanaadaan ninjeclaysiga iyo arrimaha gurubeysiga iyo la sheekooyinka siyaasadda, inay ka madax bannaanaadaan. Waxaan doonayaa ciidamadu inay ilaaliyaan nidaamka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhisan tahay iyo nidaamka federaalismkaba.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan lagu wado in doorashada baarlamaan iyo midda madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, qaabkay u dhacayso doorashada ayaa waxaa ka taagan isqabqabsi badan, iyadoo qaar ka mid ah musharaxiinta ay diidan yihiin qaabkay u socoto doorashada maamulka.
Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa duleedka degmada Ceerigaabo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wararka aanu ka helayno magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in laba askari oo ka tirsan ciidamada milatarigu ay ku dhinteen dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga iyo sidoo kale jabhadda Korneyl Caare, kaasi oo ku dagaalamaya dowga Tabco oo dhinaca bari ka xiga magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland kaga dhaawacmay saddex askari. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhinaca kale, balse wararka aanu helayna ayaa sheegaya in 12 askari oo ka tirsan Korneel Caare jabhaddiisa ay ku dhinteen dagaalkaasi. Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey wadahadal u dhexeeyeen ayaa la sheegayaa in wadahadalkaasi la isku afgaran waayey, kadibna ay ka guureen ciidamada Korneel Caare taageersan halkii ay deganaayeen ee waanwaantu ka socotay. Dawga Tabca oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegayaa in hadda uu dagaalku ka socdo, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada milatariga Somaliland Ee ku sugan gobolka Sanaag ay u ruqaansadeen halka dagaalkaasi ka socdo. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag kama hadlin dagaalkan saaka soo cusboonaaday ee u dhexeeya ciidamada milatariga iyo kuwa taageersan Korneel Caare. Korneel Caare ayaa milatariga Somaliland ka goostay horaantii sanadkii 2018-ka, kadib markii dagaallo u dhexeeya labada beelood ay ka dhaceen deegaanada Ceel Afweyn, kaasi oo uu ku doodayay in dagaaladaasi aanay xukuumadda Somaliland dhex ka ahayn, islamarkaasina labada beelood ay isku eegayso, sida uu horumaro hore warbaahinta uga sheegay. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee magaciisa la yidhaahdo Africom ayaa sheegay in dib eegis ay ku sameynayaan howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya ee ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Hadalkan waxaa sheegay hoggaan cusub oo uu taliskan yeeshay. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ha inoo faahfaahiyey warkan.
Taliyaha cusub ee howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika, Jenaraal Stephen J Townsend, oo shalay xilkaasi kala wareegay taliyihii xil kaga horreeyey, ayaa ballan qaaday inuu dib eegis ku sameyn doono howlgalka ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan qaaradda Afrika. Safarkiisa ugu horreeya ayaa Master Townsend lagu wadaa inuu isbuuca soo aadan kusoo gaaro Bariga Afrika, halkaas oo ciidamada Maraykanku ay la tacaalaan xaaladda amni darro ee ka jirto dalal ay ugu daran tahay Soomaaliya. "Waxaa iga go-an in aan qiimeeyo wax walba oo ay qabtaan ciidamadeena," ayuu Townsend u sheegay wargeeska Stars and Stripes. Townsend ayaa bedelaya Jenaraal Thomas Waldhauser, kaasi oo howlgab noqday kadib 3 sano uu hayay hoggaanka sare ee howlgalka Africom, gaar ahaan Soomaaliya. "Waxaan ku faanaynaa in aan howlgal wanaagsan qabanay 3dii sano aan hayay hoggaanka Africom, inagoona diiradda saarnay amni kusoo dabaalidda guud ahaan qaaradda," ayuu Master Waldhauser ka sheegay xafladdii uu xilka ku wareejinayey. Taliyaha cusub ee Africom ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay milatariga Maraykanka, isagoona hogaamiyey dagaaladii isbahaysiga Maraykanka uu dalalka Ciraaq iyo Siiriya kula galay kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Laba dhulgariir ayaa ku dhuftay jasiirad ku taalla waqooyiga waddanka Filibiin, waxaana ku dhintay siddeed qof halka ay ku dhaawacmeen 60 kale. Dhulgariirka hore ayaa cabirkiisa lagu sheegay 5.4, halka kan xigayna uu ahaa 5.9, sida ay sheegtay dowladda Filibiin. Welina waxaa la dareemayaa in dhulka uu ruxmayo. Dhulgariirka koowaad ayaa waxaa ku dhintay shan qof, midka labaadna saddex ruux, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay sargaal agaasimo ka ah hay-adda maareynta masiibooyinka dalka Filibiin oo Ricardo Jalad magaciisa la yidhaahdo. Shaqaalaha gurmadka deg dega ah ayaa ku mashquulsan in burburka hoostiisa ay ka baaraan dad waxyeeloobay.
Baxrayn ayaa maanta daldashay saddex nin oo loo haystay laba kiis oo kala duwan. Midkood waxaa la sheegay in uu ku lug lahaa dil loo geystay sarkaal boolis ah, mid kalena waxaa loo haystay in uu dilay imaam masjid, sida uu sheegay dacwad oogaha guud. Laba nin oo ragga ka mid ahaa kana tirsanaa Shiicada Baxrayn, Cali Al Carab iyo Axmed Al Malaali, ayaa dilka lagu xukumay sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasi oo 56 nin oo kale lagu xukumay sannado xabsi ah. Waxaa raggaasi lagu eedeeyey dembiyo argagixiso iyo in ay u tababarnaayeen adeegsiga hubka culus. 19 ka mid ah xabsi daa'in ayaa lagu xukumay, 37 kalena waxaa lagu xukumay ilaa iyo 15 sano oo xabsi ah. War uu soo saaray dacwad oogaha guud ayuu ku sheegay in ragga maanta la daldalay lagu helay in ay adeegsadeen hubka darandooriga u dhaca, islamarkaana ay dileen sarkaal boolis ah 2017-kii.